Insha Allah. Intaa kadib, meeshan waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u hiili qaranka. Hooyooyinkii waa hiiliyeen, waa dadaaleen, wakhtigooday bixiyeen, jeebkooday wax ka bixiyeen, wakhti kastay soo taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa intaas in lamida dhallinyaradu iyaguna inay qaataan doorkooda. Waxaa soo haray qabyaaladda wax la yidhaahdo ee maanta na saamaysay, shalana na saamaysay ayaa maarata soo hartay. Xilligii maaragtay nimankii waxaa loo beddelay isticmaarkii markii 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed intay u istaageen laga guulaystay isticmaarkaama tegina, wuxuu u beddeshay wejigii waxa la yidhaahdaa xukun oo qaybi ayuu nagu dhex wadaa weli. Marka bahasha qabyaaladda la yidhaahdo aan ka foojignaano. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna waa nooga digay, wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Ka fogaaduu yidhi, waa xaarwalwaalkay lamidtahu yidhi. Geedka xaarwalwaalka ah ayuu ku nisbeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda. Qabiil waa la yahay, waa la yaqaanaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila yidhi Ilaahay. Waxaan ka yeelnay shacab iyo qabaa'il litacaarafuna isku aqoonsadaan. Laakiin maalmahan maxaa batay? In gobolladii ay ka bilaabatay qabyaalad in laysu dilaayo oo qabiilada isdilaayaan. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo idoo qabyaalad laga hadlaayo. War qabyaalad waa dugna, waana nacnay, qabyaaladda laga haro. Wax macnaha inoo samaynaysa ma lah. Aayadda Qur-aanka wuxuu yidhi Ilaahay: "Wa adiicu llaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, hadoodina. Haddaad doontaan maxaa dhacayo? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinnana waa kala tegaysaa." Maanta annagoo khawaarij ay dagaal nagula jirto oo aan ognahay in gacamo dambe laga soo abaabulay ee nagula dhex sameeyey aan u jeednoon ognahay, haddana maanta in baddayna lagu soo xadgudbo dowladda Etoobiya oon diriska ahaynay oo intaa weligeen baan diriska ahaa jirnay, maalin kastaba xerotaraar samayn jirtay, maanta haddana baddayna inay iibsato rabto, qaadato ay rabto, waa dareemi kartiin culayska meesha uu naga hayo ama uu ka imaanayo. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali isku duuban, Soomaali gacmaha is haysato, Soomaali cadowgeeda dadka ka taqaano. Intaas ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheega maanta hortiina uga sheegno ee magaalada Muqdisho ka yaallo ku yaallo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanayo, waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa, oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee la isugu jawaabayo, in la joojiyaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa bal gabdho Soomaaliyeed iyo dhallinyaro Soomaaliyeed ee isku duuban ee isku xidhan ee hadday meel qalad uga jeedaan yac iska dhigi kara inaan dadka in laga dhex helaa la rabaa magaalada Muqdisho oo isku xidhan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maraba waqtiga inaad ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.